Aan aada u daraasaynay, waxaan ogaanay inaynan maanta ku habboonayn in mar labaad la doorto musharaxa xisbiga Kulmiye. Isbedel doon, isbedel doon, isbedel doon baa loo baahan yahay. Waddanka ha la badbaadiyo. Beesha bariga Burco inay ku daraan beelahaasi codkii badbaadanana, inay maanta ku daraan, maxaan ku dhaha, ee Badbaado Qaran codka la yidhaahna inay siiyaan isbedel doonka, garabka isbedel doonka xisbiga Kulmiye, oo madaxdan ay ka kooban tahay golihii dhexe, golihii fulinta, mustambeedkii xisbiga, aasaasayaashii. Dhammaantayo waxaan isku raacsannahay war saxaafadeedka halkaa laga akhriyey ee nuxurkiisu yahay inaan aaminsannahay, maadaama aanu ahayn dadkii 17-kii 2017-kii xisbiga Kulmiye dhisay, markaan daraasaynay, markaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ka kooban tahay aan aada u daraasaynay, waxaan ogaanay inaynan maanta ku habboonayn in mar labaad la doorto musharaxa xisbiga Kulmiye. Waxaanan waxa weeyaan ku salaynaynaa inay dhacday arrimo badan oo wejigii ama magicii Somaliland dhaawac weyn gaadhsiiyey, qabyaaladii oo aada u korodhay, musuq maasaqa, midnimadii oo baaba'day. Markaanu hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa oon aada maanta ugu mahad celinaya, halkan fariin dheer uga dirayaa beesha bariga Burco ama degta gobollada Togdheer, Saaxil, Sool qayb ka mida iyo Sanaag, odayaashii, cuqaashii iyo salaadiintii, ugaasyadii iyo boqoradii go'aankaa maantaan ku soconnay ee keenay in doorasho la galo go'aamiyey inay ku daraan beelahaasi codkii badbaadanana, inay maanta ku daraan, maxaan ku dhaha, ee Badbaado Qaran codka la yidhaahna inay siiyaan isbedel doonka si waddanka loo badbaadiyo. Fariintaana waxaan u dirayaa beelaha, beesha ama beelaha aan sheegay gobollada dega. Aad iyo aadna odayaashoodii go'aankaa gaadhay hore waan ugu mahad celinaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa isbedel doon, isbedel doon, isbedel doon baa loo baahan yahay. Waddanka ha la badbaadiyo, isbedel doonka ha loo codeeyo.